Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga Champions League oon eegi doono waxyaabihii laga bartay ciyaaraha Champions League ee la filayo Man City iyo Barcelona, iyo weliba waxyaabaha xamaasada le laga sii leeyahay kala iibsigii oon caawa wax badan ka eegi doono. Arrimaha Arsenal, maxaa ku dhacay William? William xaalkiisu halkuu marayaa? Haddaba qish baa laga bixiyo ninka wakiilka u ah William oo caawa qish bixiyey hadduu Arsenal ku beri William iyo haddii kale. Man City oo soo gashay saxiixa Alcantara iyo akhbaaraad kale oonu soo qaadan doonaa oo ku saabsan maxaa ka jira wararka sheegaya in Ronaldo uu ciyaaraya Barcelona iyo arrimo kale aan eegi doonaa. Iyo cimada nagu turasfiraabka noo sar asxaabay channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta waxyaabihii ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Soo gudubid barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go to Can Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada, telefoonadaha wacan waa loo cimamadayaayo ya waka. Bal caawa iyo ciyaarihii akhbaaraadka ugu waaweynaa baanu soo qaadan doonaa. Iyo xalay Champions League waad aragteen, kamaldaarigan inuu naclabugiha waad aragteen. Banoonigan waxa weeyaan yaa 2 daqiiqo oo ku saacida ayaa meelaad ku gaaraysaa, layskuma halay kara banoonigan kano. Waxa weeyaan kamaldaariga naclabug weeyaan. Inuu kamaldaari naclabug waxaad ku dareemaysaa Paris Germany baa 90 daqiiqo 1 gool 0 lagu hayay xalay, waa inay soo baxdayo weeryahan dabaal ciyaarta la soo geliyey, waana xalay ciyaartu fakiyey. Ya waa kaayo xalay xataa runtii Neymar habeen buu xalay qaatay. Neymar ma shaqaysta xalay cumad buu lahaa. Wuxuu yidhi: "Cid iga diidaysa ma," yidhi, "sanadkan inaan ku fikiro, cid iga hor istaagi karta mala," yiri, "sanadkan inaan ku fikiro inaan gaaro finalka Champions League." Marna xal isma dhiibin buu leeyahy ninka xalay. Runtii xalay mar buu gool khasaariyey, xataa ima madaxa qabsaday oo lala yaabay goolku khasaariyey, laakiin xalay Neymar habeen qurux badan buu qaatay. Xitaa waxaa la siiyey xidig ugu fiican garoonka baa la siiyo. Markaasu wuxuu yii waryahan dabaalka kaali yiri, waryahan dabaalka ku wareejiyay abaalmarintiisa. Xidig ugu fiican ciyaarta waxaa loo doortay Neymar oo xalay aad dadka u waalay. Yaa 16 gambis buu ka sameeyey xalay ciyaartii xalay Champions League. Ninkii ugu gambiska badnaa buu ahaa Champions League tan iyo 2008-dii. Messi baana ku sameeyey 16 gambis hal habeen gudaheed kooxda Manchester United. Isaga iyo Zanetti iyo Messi iyo Neymar waraga ugu gambiska badan. Xalay habeen buu qaatay, waxaana la siiyey xidig ugu fiican garoonku. Markaasna wuxuu kusii wareejiyey Jabri Moyton oo ahaa weeryahan dabaalkii ciyaarta go'aamiyey xalay ee intuu soo galay kadibna goolka dhaliyay buu ahaa. Marka Neymar habeen buu qaatay oo Thiago Silva xataa wuu riyoonaya sanadkan, wuxuu ku riyoonayaa inuu ku guuleysto ciyaaraha Champions League, kumaana guuleysan kadib 1.42 bilyan oo ay kaliibsiga ciyaartoy ku bixiyaan PSG 9-kii sana ugu dambeeyey. Ugu dambeyn riyadooda u rumootay, waxay gaareen semifinalka Champions League tan iyo markii ugu horeysay 95-tii. Waxaa lagu leeyahay 9-kii sana ugu dambeeyey kooxdan si ay u gaartay heerkan waxaa lagu bixiyey 1.42 bilyan baa lagu bixiyey si ay heerkan u gaaraan. Xitaa Mbappe ma dhalan markii ugu dambeysay kuwan ay Champions League semifinal ka yimaadaan. Ha 98-dii Mbappe dhashay, nimankana 90-tii ugu dambeysay inay gaaraan semifinal Champions League, inay gaaraan 90-tii ugu dambeysay. Weliba ogow, nimanka PSG marka habeen bay qaateen. Marka waxay leeyihin PSG hadduu kulanka hal lug yahay, anagu waa soo baxaynaa bay leeyihin. Waa kaad aragtay xalay daqiiqada yar gudaheed 90 daqiiq Marquinhos baa dhaliyay, 92-na Moitin baa dhaliyay. Marka waxay leeyihin hadduu kulanka hal lug yahay, anagu banaankeeda baynu nahay. Keliya Atalanta halkaa nin baa gool ka ilaashtay, Kyle Walker. Yaa Atalanta gool ma laga ilaalin karo. Ilmaha training runtii way dadaaleen, cumadoodu lama haysan karo. Nasiibka baa ka heliya mooyaane, ilmuhu training xalay si fiican bay u shaqaysteen, taariikh bay sameeyeen sanadkan. Niman sanadkooda ugu horeeyey semifinal laga celcelinayo, wax khatar bay ahaayeen. Keliya hal gool haya baa jiro goolkooda ka ilaashtay, waa Kyle Walker. Habeen gool haya la gelinayo Man City uu ciyaarayay, Man City goolayaasha wax ka noqdeen, ka dhaawacmeen, midna roose qaatay ayaa Walker habeenka goolka la geliyay. Halka Kyle Walker bay gool ka dhali weeye mooyaane, inta kale gool bay ka dhaliyeen sanadkan Champions League. Ilmaha khatar bay ahaayeen. Walker intuu ku jiray goolka maynu dhalin habeenka ka. Marka xalay waan aragnay kolley caawana waxaan sugnaa Simeone iyo Champions League. Caawa Diego Simeone wuxuu caawa la ciyaaraya kooxda RB Leipzig buu la ciyaaraya. Kolley waa ka ninkii RB Leipzig caawa inuu soo saara la rabi lahaa, Timo Werner, waa kaay Ingiriiska London kula caawinayay saaxiibadii. Ya waraya Chelsea xataa maad sugtaan, maxaad u sug weyseen ninkanu inaad la wareegtaan? Waxaad dhihi lahay inaad la wareegtaan, waxaad awoodi karta inaad tidhahdaan: "War caawa kooxdaad u ciyaar," baad dhihi lahaydeen. Hadda ciyaartooyga caawa London buu iska joogaa, kooxdiisa RB Leipzigna waxay caawa ciyaaraysaa Champions League bay la ciyaaraya nimankii waraawowga qabay Simeone watay. Ya waa ka Werner iska baashaalaya London. Chelsea ahay macnaha Chelsea ayaan ku beeraya, Chelsea waa ku dhacay. War adoo Chelsea ku haya waxaa la awoodi karin inaad kooxdaad u ciyaarto ciyaarta. Haddii aad soo baxdana waa kaa, haddaad soo bixi weysa, haddii soo baxdata ama aad koob ku qaada, kadibna Chelsea waad ku biiri kartay. Laakiin wiilkii caawa London isaga baashaalay, waa kaa saaxiibadii kula baashaalaya caawa xilli kooxdiisu ay ciyaar khatar la ciyaari doonto nimanka waraawowga qaba ee jabhadda ah. Liverpool laga soo takhalusay, niman balaayo weeyaan, laakiin Bruno naclabuug weeyaan, wax kasta waa ka suurtagal. Xala xataa bichi waataan lahayn ehbinaynay, aan lahayn arjooga arjooga arjooga, ehbinteedii waad aragteen, 90 daqiiqo eber baa lagu hayay nimanka ee Brunogaas bedelay. Xataa ninka la yihahdo Diego Simeone wuxuu ku dhawaaday 2006-dii inuu isaga baxo Atletico Madrid shaqadeeda, iska joojiyo ciyaaraha dhanba ayuu ku dhawaaday shaqada Atletico Madrid uu ka tago, sababtoo ah laba final baa laga qaaday 3 sano gudaheeda.
Real Madrid baana laba final ka qaaday 3 sano gudaheeda. Wuxuu xataa gaaray heer ah inuu isaga dhaafo cayaaraha uu gaaray oo Atletico Madrid shaqadeeda iska dhaafo, laakiin wuxuu rumaysan yahay sanadkan inuu koobkan ku guuleysan karo. Nimankaas iyo PSG baa isku dhici doona hadday caawa soo baxaan. Nimankaas niman khatar mooyaan. Gaaladii weyneed baa lasoo garaacay Liverpool, ayagoo "Anfield, Anfield, Anfield" dhahaya. Anfieldshada lagu soo garaacay. Reer "You Will Never Walk Alone", reer kuwii dhahaya "Anfield, Anfield" iyagoo dhahaya ayay guriga kusoo garaaceen. Marka Simeone 2006 wuxuu ku dhawaaday inuu tababarnimadan iska dhaafo oo Atletico Madrid xataa ka tago ayuu ku dhawaaday, markuu arkay nasiib darada kooxdan oo 2 sano laga qaaday Champions League 3 sano gudaheeda. Bal caawa waan arki doonaa kolley Simeone wuxuu la yimaadaa. Intaa waa Champions League iyo caawa waxaa jire. Bal caawa iyo wararka guud ee kubadda cagta, waxaa la leeyahay Raheem Sterling sanad ciyaareedkan wuxuu noqday goololyaha ugu khatarta badan Man City. Sanadkii hore wixii ku dhacay Man City ayaa baray wiilka inuu goolal badan dhaliyo, inkastoo Raxiim Caluuku iska yahayo in badan wax waa khasaariyaa. Hadduu intuu khasaari dhalin lahaa, ninka waxba laga qaban lahaynba, xagkaasaa loo dhigi lahaa. Bal doorkiisu intuu iska kufaya adduunye ah iyo wuxuu khasaarinaya ayaa iska badan. Sterling xilli ciyaareedkan 31 gool ayuu dhaliyay. Waa xilli ciyaareed khatar badan uu ninka kan uu qaadanayo. Runtii Man City markuu tagay waxaa la baray sida goolasha loo dhaliyo. Waxaa la leeyahay ninka kan Sterling xilli ciyaareedii markuu Man City yimaaday hadba goolashiisu way kordhayeen. 11 buu ka bilaabay gool ah, kadib mar 10 buu u dhaliyey, kadib laa saddex gool buu gaaray inuu dhaliyo, kadib xagaga lasoo dhaaf shan gool inuu dhaliyo buu gaaray. Xilli ciyaareedkan 31 gool buu gaaray baa leeyahay Sterling. Marka Sterling wuu korayaa, weeryahan dhalintiisu way sii ficnaanaysaa baa leeyahay. Haddaba wuxuu u baahan yahay Sterling baa leeyahay afar gool inuu dhaliyo, si uu afar gool inuu dhaliyo u baahan yahay si uu gaaro rikoorka, si uu noqdo ciyaartoyga ugu horeeyey ee Manchester City u dhaliyay xilli ciyaareed gudihii 35 gool tan iyo Franny Lee oo sidaas sameeyay hadda kahor. Laakiin waxaan leeyahay xitaa kooxda Man City sanad ciyaareedkan waay sababtee ayayna Man City sanadka kan ugu guuleysan karin baa leeyahay Champions League. Pep wuxuu xukumay ciyaartii Madrid, si fiican buu haystay ciyaarta. Madrid way ka xoog badnaayeen. Sterling ma joojin kara dhalinta. De Bruyne inuu ciyaarta saa u xeeyo oo saa ugu jika tooreeyo ma joojin kara baa leeyahay. Sanadkan wax diida ma laha baa leeyahay City inay riyooto oo ay ku riyooto inay ku guuleysan karaan ciyaaraha Champions League. Ozil wuxuu leeyahay Arsenal kama filay midan buu leeyahay. Yaa Arsenal inay taageerto arrimaha Africa, ya oo yacni nin Africa oo jilib lagu dil inay taageerto Arsenal buu leeyahay, oo ay taageeri weyso muslimiinta dhibaataysan ee lagu dhibaatoonayo Shiinaha. Ozil ayaa Shiinaha weeraray mar dhawey, adigu mar bilo dhexdaa buu weeraray, wuxuuna ku tilmaamay Shiinaha inay dhibaato ku hayaan muslimiinta. Wuxuu yidhi qur-aanka bay gubaan, masaajidada ayay xiraan, iskuullada ayay muslimiintu ku xiraan, muslimiinta ayay ku dilaan iyagoo cibaadaysanaya bay dilaan. Yaa waxay ku qasbaan xerooyinka bay ka saaraan, waxay ku qasbaan inay xoog ku aroosaan bay ku qasbaan nimanka Shiinaha gabdhaha muslimiinta. Yaa marka wuxuu leeyahay muslimiintu way aaminsan yihiin. Adduunyada waxaa loo kacay wuri nin lagu dilay dilib, yaa jilib lagu dilay oo la yidhahdo George Floyd. Waa wax fiican bur in la istaageero, way fiican tahay, laakiin maxaa loo taageeri weyro muslimiinta lagu dhibaateynayo Shiinaha? Still wuxuu u dagaalamayaa dadka muslimiinta in la taageero. Wuxuu leeyahay Arsenal kooxdeeda garab ma ayn siin buu leeyahay. Arsenal markii la weydiiyey Shiinaha waxay yidhahdeen: "Waree Arsenal, cunugiina muxuu, wiilkiina maxaa arrimaheena soo dhexgelinay?" baa la yidhi. Arsenal baa lagu yidhi muta Shiinaha dhaxay ilaa Arsenal Shiinaha xiriir baa kala dhexeeya. Arsenal waxay tiri: "Anigu siyaasadda shaqa kuma leyni," baa la yidhi. Ozilow, Ozilow, kabtan iska sii baa la yidhi, Shiinaha aad weerarayso, anigu shaqa kuma leyni siyaasad baa la yidhi. Wuxuu yidhi Arsenalay, arrintan Afrika lagu ninka madow lagu dilay waadba taageeraysaane, maxaad u taageeri weysa muslimiinta? So haddaad is leedihiin wiilal Afrikaan baa idin ciyaara, war annaga wiilal muslimiin baa idin ciyaara, ayuu ku yidhi Ozil. War ninku nin dagaalamaye, war waa nin fiican ninka kaa. Wuxuu yidhi waxaa jira ciyaartooy madow Arsenal u ciyaara ayaa jira uu leeyahay, waxaanay Arsenal leedahay taageerayaal badan oo Afrikaana. Sida ay u haystaan ciyaaryahano Afrikaana ayay sidoo kale Arsenal u haystaa ciyaaryahano muslimiina. Muslimiin badan way taageersan tahay. Maxay muslimiinta Arsenal u taageeri weysay buu leeyahay, yacni ugu hilin weysay? Yani Arsenal markii la yidhi ninkan waynu siyaasadeena ka dhex baxaa, markaas waxay tiri Arsenal anagu ma taageersanay, anagu lug kuma leyni bay yidhahdeen arrimaha siyaasadda, oo yacni maynan dhihin wiilkeenu wuu saxan yahay, muslimiintu in dhibaatadaad ku haystaan war ka daaya maynu dhihin buu leeyahay. Marka haddaad is leedihiin wiilal Afrikaan baad haystaan, wiilal muslimiin waad haystaan buu leeyahay. Anigu muslim baan ahay, taageerada muslimiin way idin taageeraan. Marka Arsenal aad buu u dhaliilay Ozil. Wuxuu leeyahay adduunku hadday ka jirto uu leeyahay arrimaha maalmahan Black Lives Matter hadday ka jirto uu leeyahay, Muslim Lives Matter baa socota uu leeyahay. Xaaladaha dhibaataysan, xaaladaha dhibaato ee muslimiinta ku jiraan waa wax daran buu leeyahay. Ozil aad buu ugu soo horjeedaa kooxdiisa inay garab siin weysa muslimiinta. Griezmann wuxuu leeyahay waan aaminsannahay buu leeyahay inaan kasoo laabanaynin Portugal si dheedhel ugu soo laabanayn. Macnaa wuxuu leeyahay anugu alaabteeda waa gatay, xataa PlayStationkayga waa qaatuu leeyahay, ilaa 3-ka Agosto kama soo laabanayn uu leeyahay Lisbon. Yani wuxuu leeyahay sanadkan anagu geedka inaan soo qaadno unbaa jirna jirta uu leeyahay. Waaryaha Griezmann waa dheersan yahay, ya galab galabna waa yahay, moogtahay waaryaha is adkay hayaa, nin balan qaaday baa tahay. Griezmann wuxuu leeyahay annaga dheerdheer laguma soo laabanay Lisbon, yani mana la soo reebayuu leeyahay, beben laguma soo reebayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay suudkayga waan qaatay uu leeyahay, finalka waan u qaatay uu leeyahay Lisbon. Sidoo kale wuxuu leeyahay xataa PlayStationkayga waa gatay aan ku ciyaari lahaa halka oo yani isku madadaali lahaa, maxaa yeele annaga ma soo laabanayno uu leeyahay ilaa iyo 23-ka Agosto, ilaa aan Champions ka soo qaadno ma soo laabanayno, yani dhedhel laguma soo reebayo. Wow, waan arki doonaa haddiiba aan idin soo reebin, habeen baa laga arki doona mid tahay. Xataa Busquets oo bartiisa aan wax qoraal soo gelin tan iyo ceebtii kasoo gaartay Liverpool sanad dhaweed marka afarta looga badinayay baa ugu dambeysay ninka kan yaa in bartiisa Twitterka wax kusoo qoro ayaa kusoo qoray qoraal uu ku sheegayo: "Diyaar baanu nahay haddaanu nahay Barca, we are ready, annagu diyaar baanu nahay," buu kusoo qoray bartiisa. Waa tan iyo sanadkii hore Liverpool ilaa hadda ninkan bartiisa wax qoraal kuma soo qorin. Markii la reebayo Barca la reebayay warkaa uu kusoo qorayo. Griezmann wuxuu leeyahay annaga ma soo laaban doono ilaa koobkan kasoo qaadno, waxayna waa gadgadanay, xaggaan laan joogi doona uu leeyahay, babeen kuma soo laabanayno. Kana wuxuu leeyahay diyaar baanu nahay, waynu arki doonaa. Balse Alphonso Davies ayaa la amaanayaa, ninka xoogaa dhaawac soo gaaray inuu ciyaari kara baa la malaynaya. Madaxweynaha Bayern Munich wuxuu ku bootay, wuxuu yidhi ya haddii Messi uu ka ciyaaraya garabka Alphonso Davies cabsi kuma qabno uu leeyahay, Alphonso iska celi karaya Messi. Weli wuxuu leeyahay mataqaanaa Alphonso waa ninka aan loo gamin xilli ciyaareedkan. Alphonso Davies waa nin khatar badan. Davies ku dhis Alphonso Messi uu jeclaan jiray inaantii, laakiin ninka uu jeclaan jiray uu ka hor imaanaya. Laakiin madaxweynaha Bayern Munich wuxuu leeyahay waan ku kalsoonnahay haddiiba Messi uu fulo garabka Alphonso, yacni oo Messi uu maro garabka Alphonso uu joogo, waa ku kalsoonnahay buu leeyahay Alphonso inuu celinayo ninka gaaban ee Messi. Waa yahay yaanu sidii ninkii hore idinka dabagedina ya Van Dijk kii muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Boyton oo kale. Son ayaa loo doortay ninka dhaliyay goolka ugu fiican sanadka Premier League. Wuxuu ku garaacay goolkii De Bruyne iyo kii Bruno Fernandes ku garaacayo. Kubad uu ka qaaday 90 yard meel u jirta goolka ayuu dadkii dhan wada dhaafay ilaa uu goolkii dhaliyay Sonaldo. Goolka sanadka baa loo doortay Premier League. Tottenham ciyaartoogeeda Jan Vertonghen isagana tijaabada caafimaad buu maraya leeyahay kooxda kubadda cagta ee Benfica. 3 sano heshiis buuna u sixay baa laleeyahay oo 8 sano uu Tottenham la joogay, wax koob maan la qaadin. Ugu dambeyntii uu ka tagay kooxda, tijaabada uu kuwaas u maraya baa laleeyahay. Waxaa kaloon caawa arkaya oo ciyaaraha ugu muhiimsan, Manchester waxaa laleeyahay tartan bay kula la gashay Chelsea oo waxay doonaysaa Chilwell inay ka afduwato. Chelsea bay doonayaan. Chilwell waa nin dambeedka bidix ka ciyaara. Manchester waxay ku dhiban tahay dambeedka bidix ninka la yihahdo Shaw oo iska yara caluuka ah. Marka dagaalka bay Manchester gashay baa laleeyahay, waxay doonayaan in ninkaa ay ka dulqaadaan kuwa kaca. Matuidi ugu dambeyntii wuxuu noqday sidii ugu horeeyay kooxda David Beckham, oo Beckham kooxdiisa baa qaadatay Inter Miami, kooxda Mareykanka baa qaadatay oo Matuidi way la wareegay ninka ku guuleystay ciyaaraha World Cup-ka. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan caawa iyo ciyaaraha, Chelsea-na waxaa la leeyahay way ku dhawaanaysaa baryahan Declan Rice. Maalin waxaa lasoo sawiray Drogba iyo Mason Mount oo qalqaalinaya oo meel dalxiis wada la jooga baa lasoo meel dalxiis wada joogaan baa la arkaya Declan Rice. Declan Rice waa nin difaaca West Ham u ciyaar, Chelsea ay doondoonayso. Chelsea difaac ay galab galab ka tahay. Maalin waxaa la arkay Drogba iyo Mount oo la jooga baa la arkayay Declan Rice. Waxaa taageerayaasha Chelsea u fahmeen in la qalqaalinayo Declan Rice in kooxda la keeno. Waxay yidhahdeen wakiiladeeni waad maxsantihiin. Caawana maxaa la arkay? John Terry iyo Declan Rice oo wada fadhiya baa la arkay oo meel wada jooga. Xataa legendka Chelsea ayaa bartiis soo geliyay qoraalka sawirka isaga iyo Declan Rice oo wada fadhiya. Jawaanu Chelsea waxay yidhahdeen mataqaanaa aad baad u mahadsan tahay wakiilkeena legendiga ahayow, canuga khalkhaaliya inuu nagu soo biro. Marka Chelsea waxa weeyaan cunugii ku dhoowanaya waa ninkii saddexaad Chelsea todobaadkan la fadhiistay Declan Rice. Marka halkaa baa loo marinaya. Maanta wargelgeliya baa kubadda cagta jiray in Ronaldo uu ku birayo kooxda Barcelona, oo waxa leeyahay Juventus waa run, Juventus ma awoodi kartaa leeyahay lacag 28 malyan sanadka inay siiso. Shiidka adduunka ka jira darteed ayaa keenay Juventus in ay koox kasta tiraahdo war naga iibsada Ronaldo, yaa naga iibsada Ronaldo. Warka gudbay waxaa leeyahay Barcelona xataa waa loo bandhigay Ronaldo, oo Juventus waxay ku tiri Barcelona leeyahay war miyaad naga iibsanaysaan Cristiano oo Ronaldo baa la wadwadaa? Waxaa leeyahay yo yaa naga iibsanaya, war yaa naga iibsanaya? Pirlo wuxuu u baahan yahay dhalinyaro yar inuu sameeyo, dhalinyaro yar yar inuu samaysto ayuu u baahan yahay. Weliba dhaqaalahan ma bixin karto cajuusta. Marka dhalinyaro laga soo tago xataa cajuusta ma bixin karto 28 milyan mishaar ahaan ma bixin karto. Sidaas daraadeed waxay warar ku leeyihiin, warar ayaa sheegaya in Barcelona loo bandhigay la wareegida Cristiano, oo waxaa la yidhi war ninkaa naga qaata. Haddii taas noqon lahayd run, haddii midaas ay dhacdana oo ay Barcelona tiri okay, Ronaldo iyo Messi isla ciyaari doon markii ugu horeysay taariikhda, waana labada legend ee qarnigan yaa wayaan, waana jiilkan hadda jira kuwa ugu fiican. Lacal hadday dhici lahayd Messi Ronaldo isku koox noqda, waxay Barcelona bay u ciyaari lahaayeenoo Ronaldo, Suarez iyo Messi weerarka, Vidal iyo Guendouzi iyo Silva oo dhexda ah, waa Bernardo Silva iyo Guendouzi lacan la wareegayaan, Alba iyo Pique iyo Lenglet iyo Semedo, Stergano goolka. Marka Ronaldo waxay wararku maanta lahaayeen Barcelona baa laga iibin rabay baa leeyahayo. Laga iibin maxay tahay? Waaba laga iibinayaa baa leeyahayo, oo waxay wararku sheegayaan Juventus waxay diyaar u tahay Ronaldo inay iibiso, ama Manchester iyo kooxo badan iyo biishii baa loo bandhigay oo ay xataa ku jirto nimanka la yihahdo Barcelona. Marka Messi baa jooga halka kayo, macquul baan kuwa isla ciyaari karayaan, laakiin haddii dhacdo sidaa u ciyaari lahayn baa leeyahay. Xataa Juventus waxay iibinayaan xataa Sami Khedira iyo Gonzalo Higuain, Andrea Pirlo qorshiis kuma jiraan baa leeyahay labada ciyaartooyu xataa way iib. Marka adduunku dhaqaale dare baa ka dhacdayo, Valencia waa ka ciyaartooydana wada iibinaya. Immobile wuxuu leeyahay waan soo dhaweynayaa buu leeyahay David Silva, ma sugi kar buu leeyahay inaan soo dhaweeyo khabiirka iyo legendiga weyn ee ciyaaraha buu leeyahay David Silva, ma sugi kar buu leeyahay inuu yimaado kooxdan. Anigu intaan ciyaaryahan laas u noqon ka hor waxaan ahayn taageeryaal baan ahayn buuri. David Silva waan soo dhaweynaa buu leeyahay Immobile oo sanadkan u ah ninka ugu goolash badan Yurub oo dhan. City waxay wararku leeyihin, wararka kasoo baxay Jarmalku waxay caawa sheegayaan Liverpool waxay ka cagajiidaysay inay bixiso lacag laa 7 milyan, laakiin wararka caawa ugu dambe waxay leeyihin Man City baa soo gashay tartanka oo ay ku doonayso Liverpool Alcantara. Marka Alcantara in laga afduubtaa laga yaabaa. Guardiola wuxuu leeyahay ninkaan anaa garanaya macaantiisa. Liverpool waxay ka shakinaysaa ninkan dhaawaciisa faraha badan bay ka shakinayaan iyo lacagtiisa way ka cagajiidayaan, laakiin City ayaaba doonaysa oo Alcantara iyo Guardiola waxay la soo shaqeeyeen laba jeer, xilligii Barcelona iyo xilligii Allianz Arena ay soo wada shaqeeyeen. Marka Alcantara waxaa afduuban karaysa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. O waa ka arrimaha William iyo Coutinho. Wakiilka waxaa hadlay maanta Coutinho iyo William baa hadlay, ninka la yidhaahdo Kaio Corberán baa hadlay. Arrimaha William qish buu ka bixiyey oo wuxuu yidhi mataqaanaa qof kasta wuu ogyahay William meeshuu ku biirayo. Arsenal William tijaabadu u maray, waxaa keli dhiban dhawaaq in lagu dhawaaqo u baadhin baa laheeyo ya. Marka ninka kan maanta arrimaha William mar waxa laga weydiiyey ayuu sheegay in qof kasta uu og yahay meeshuu William aadayo. Ya qof kasta ayaa og buu leeyahay William halkuu aadi lahaa. Macnuu waa la wada dareemaya inuu Arsenal yahay. Xataa wuxuu rajeynayaa inuu Arsenal ay qaadan karto Philippe Coutinho, William iyo nin kale oo Arsenal ay doondoonayso oo la yidhaahdo waa Gelson Fernandes. Marka mar maanta arrimaha William wax laga weydiiyey ayuu sheegay waanu ognahay William halkuu aadayo, waanu wada dareemi karnaa beryan in William yaa lala xirinayo waa Arsenal. Marka khash weeyaanu ninka xaggaa uu maraya. Furiinka Madrid iyo Ronaldo wuxuu ahaa furin lagu degdegay bay yahay baa laleeyahayo. Xataa dadka kooxaha loo bandhigay Ronaldo markii la iibi hadda maalin weyd waxaa loo bandhigay xataa Real Madrid. Real Madrid way diiday inay Ronaldo dib usoo ceshato, laakiin waxaa la dareemayaa Real iyo Ronaldo kala tegooda furin wuxuu ahaa lagu degdegay, yacni heshiis wuxuu ahaa go-aan qaldan buu ahaa baa leeyahay. Waa ka labadoodu bay ka warransatay baa leeyahay. Marka waa kaa. Waxaa kaloo caawa misan ciyaaraha, Van Persie ayaa difaacay rigooraha badan Man United loo dhigayo. Man United waxaa loogu yeerayaa baryahan Penalty United baa loogu yeerayaa, maxaa yeelay waa kooxda xillireedka loo dhigay rigooraha ugu badnaa ee 21. Laakiin Van Gaal wuxuu leeyahay mataqaanaa Manchester haddii loo dhigay rigooraha ugu badan buu leeyahay, ilan waa koox aada u weerar badan buu leeyahay. Ya waa koox aada u weerar badan buu leeyahay. Ya sababta rigooraha badan lagu dhigay waxay tahay Manchester waa koox aada u weerar badan buu leeyahay. Xitaa warar ayaa sheegaya waa kaa ciyaartoyga City inuu tababar ku haya Lisbon, diyaar garow bay ku jiraan iyagoo habeenka Sabtida bay ciyaarayaan. Dhanka kale waa ka ciyaartoygii Barcelona iyo maanta ka degan Lisbon oo diyaar garow bay ku jiraan. Ya intaysan Lisbon ka bixin taageerayaashooda ayaa maanta macsalaameeyey garoonka ka macsalaameeyey, isugu soo baxay Camp Nou. Aada loo soo macsalaameeyey taageerayaasha Barcelona baa isu soo baxay maanta oo soo macsalaameeyey ciyaartogooda la leeyahay. Ya midda kale Barcelona nasiib ayuu ku leedahay lagu leeyahay kulumada aan lagu ciyaarin garoomada guryaha kooxaha caadiga ay leeyihiin. Marka la baxo oo garoomo kale lagu soo ciyaarayo, Barcelona kooxda ugu khatarta badan. Soo sanadkan Champions League inta lagu ciyaaraya guri ama meel aan ahayn kooxahan garoomadooda ahayn baa lagu ciyaaraya. Marka sidaas ay noqoto, Barca kooxda ugu nasiibka badan baa lagu leeyahay, ugu khatarta badan ciyaaraha ceenkan oo kale ah. Barca waxaa lagu leeyahay Champions League marka la arko yaa 11-kii sana ugu dambeeyey Barcelona saddex jeer oo ay ku ciyaartay garoon aan ahayn keeda oo hal kulan ah, Barcelona way wada qaadaysay, waxayna wada ahayn dhammaan final. Man United bay ka qaaday, Roma ugu qaaday, Wembley haddana mar kale koob ugu qaaday, iyo Juventus bay koob kaga qaaday. Waxaa lagu leeyahay Barca way ku nasiib fiican tahay, way ku fiican tahay Barcelona kulamada labada lagu baadhibaya mooyaane, haddiiba ay noqoto hal kulan Barca cid kaga khatar badan ma laha. Marka 11-kii sana ugu dambeeyay Champions League lagu leeyahay Barcelona marka ay noqoto kulamada lagu ciyaarayo labada kooxood ciyaaraya garoonkooda aan ahayn lagu ciyaarayo oo meel la wada geeyo, sida todobaadkan oo kale, sida mujiin Barcelona oo kale garoon aan kooda ahayn bay ku ciyaarayaan, Barca way khatar badan tahay. Saddex jeer ay samaysa midaas, finaaladii bay ku wada guuleysteen. Xataa Del Reygu markaa la arko Barcelona ya xataa maya intan Champions League aan ka bixin, xataa Barcelona kulamadaasu waxay ugu yaraan dhaliyeen saddexdaas final sideed gool bay dhaliyeen, laba gool bis baa laga dhaliyay. Del Reygu saas oo kale ay ugu khatar badnaayeen, European Super Cup saas oo kale ay ugu khatar badnaayeen, Super Cup Spain sidoo kale ay ugu khatar badnaayeen, iyo Club World Cup sida ugu khatar badnaayeen. Guud ahaan marka la fiiriyo marka Barcelona 20 kulan ay ku ciyaareen garoon aan kooda ahayn kulamada halluqlayaasha ah, 24 ciyaaro ay ku ciyaareen garoomada khaaska ah, Barcelona afartankaas ciyaarood 20 ka mid bay badisay, 61 gool bay dhaliyeen, 20 gool baana laga dhaliyay. Marka Barcelona aad bay ugu khatartan badan tahay lagu leeyahay marka kulamada ceenka an oo kale lagu ciyaarayo garoomo gaar ah. Weliba Cusmaan Dembele waxaa lagu leeyahay gembisku ka bilaabay Suarez, toddoba nin oo Barcelona buu ka dhigay. Cusmaan isback Waxaa lagu leeyahay tababarku uu kaga yaabsaday ciyaartooyga Barcelona. Cusmaan Dembele oo Barcelona ciyaaray tan November, waxaa lagu leeyahay dhammaan ciyaartoygii Barcelona buu dhulka dhigay. Waxaa la leeyahay Cusmaan Qabaar, waxaa la leeyahay toddoba ciyaartoy oo Barcelona ah ayuu gambis ku dhaaf baa leeyahay. Ninku nin fit weeyaan, waa kaa aad buu u diyaarsan yahayo. Kolley waa kaayo caawiyo ciyaarihii waa naga intaa, asxaabay, nabadgeliyo.